Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka Hijiriyada, waana bisha la bixiyo sakada, Soomaaliduna ay u taqaano Birsako. Maanta ayay si rasmi ah u bilatay. Hase ahaatee, tirsiga taariikhda hijiriga waxaa laga soo bilaabaa markii uu Nebi Moxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatee, ka hijrooday magaalada Maka una hijrooday magaalada Madiina. Iyadoo taasi ay jirto ayay shacabka Soomaaliyeed badankooda aysan ku baraarugsaneen dhalashada sanadka Islaamka ee 1446-da, taasoo lagu sababeeyo markii ay qabitameen sanadka miilaadiga ah uu haatan marayo 2024-ka. Dalalka aan haysan diinta Islaamka si weyn ayay u qiimeeyaan sanadkooda markii uu dhalanayo, waxayna sameeyaan fantastiyo iyo dabaaldegyo. Hase yeeshee, dadka Soomaaliyeed ayaan ka warqabin dhalashada sanadka Islaamka. Haddii aad weydiiso qaarkood, aad ku tiraahdo sanad ayaa dhashay, waxa ay ku leeyihiin sanadka maba dhalan ee dhex ayuu marayaa, sababtoo ah taasi ayaa keeni karto in ay la jaanqaadayaan sanadka miilaadiga, aysanba ka warqabin sanadka hijiriyada. Sanadka hijiriyada waxa uu leeyahay 12 bilood, waxa ayna kala yihiin Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Thani, Jamaadul Awal, Jamaadu Thani, Rajab, Shacbaan, Shawaal, Dulqacdi, Dulxaj. Bishan Muxaram oo bilatay ayaa waxaa ku sugan faa'iidooyin fara badan, wuxuuna uu Nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bishan faa'iidooyinka ku sugan waxaa ka mid ah soomidda maalinta Cashuura, yacni soomidda maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad. Qofkii soomana waxaa loo dhaafayaa dembiga sanadkii tegay. Sidoo kale bishan waxa ay ka mid tahay afarta bilood ee xurmada leh, taasoo aan la ogoleenin in la daadiyo dhiig qof Muslim ah. Saddexda kalena waxa ay yihiin Dulxaj, Dulqacda iyo Rajab. Qof kastoo Muslim ah waxaa laga rabaa inuu la socdo bilaha Islaamka, uuna yidhaahdo maxaa ku sugan bishan oo faa'iidooyin ah, si aysan ii dhaafin. Intaa kadib, waxaa hambalyo ballaaran taasoo ku aadan bilashada sanadka cusub ee hijiriyada 1446-da u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay kala joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana Alle ka baryaynaa in sanadkan sanadkiis kale in uu nabad nagu gaarsiiyo. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaal. Waa anigoo ah saaxiibkiina Maxamed Dhiblaawe, sidaa iyo nabadgelyo.